Wargeyska ka soo baxa magaalada Nairobi ee Daily Nation ayaa waxa uu daabacay Isniintan inuu kordhay walaaca u dhexeeya howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM iyo ciidamada milatariga Kenya, kadib marka ay ka baxeen saldhigyadii Soomaaliya ayna u gurteen dhinaca xuduudda. Wargeyska ayaa qoray in baaritaan uu sameeyey uu ku ogaaday in ciidamada Kenya iyo kuwa AMISOM ay muran adag soo kala dhex galay, kadib markii ay taliyayaashu isku fahmi waayeen qaabka howlgalka loo wajahayo. Madaxda milatariga Kenya oo shirar isxigxigay ku yeeshay magaalada Nairobi kana hadlay waxa ka socda Soomaaliya ayaa la sheegay inaysan ku faraxsanayn howlgallada nabad ilaalinta. Magaalada Muqdishona, taliyayaasha ciidamada waddamada howlgalka ka tirsan ayaa ka walaacsan tallaabada ay Kenyaatigu qaadeen, iyadoo sidoo kalena ay ku eedeeyeen ciidamada Kenya inay u dhaqmayaan sida walaal weyn oo kale, ayna doonayaan in maamuus gaar ah la siiyo. Arrintu waxa ay ka sii dartay kadib markii ciidamada Kenya ay saldhigyadii gobolka Gedo ka baxeen, tillaabadaas oo madaxda Soomaaliduna ay u arkeen inay saamaynayso horumarradii amni ee horey loo gaaray, sida uu daabacay Daily Nation. Wargeysku waxa uu maqaalkiisa ku sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe uu xulifo weyn u yahay dowladda Kenya. Ma uusan sheegin inuu ku taageersan yahay tallaabada ay qaadeen ciidamada Kenya ee kabixitaanka saldhigyadii gobolka Gedo. Ciidamada Kenya kama aysan jawaabin baaritaanka wargeyska oo uu weydiiyey su'aal ahayd waxa ku dhaliyey kabixitaanka degdega ah. Qaybuhu istaraatiijiyad ahaan waxa ay aag baddasheen, ciidankooduna waxa ay difaacayaan dadweynaha Soomaaliyeed, waxa ayna taageerayaan ciidanka Soomaaliya iyaga oo nabadeeyey deegaanadii ay mas'uulka ka ahaayeen, ayuu wargeysku ka soo xigtay gaashaanla sare Richard Owega oo ah afhayeenka ciidamada AMISOM. Owega ayaa hadalkiisa waxa uu ku daray in dhaqdhaqaaqyada socda ay yihiin kuwo AMISOM ay isugu diyaarinayso inay mas'uuliyadda amni ku wareejiso ciidanka Soomaaliya. Dhinaca kale, afhayeenka AMISOM waxa uu diiday inuu ka hadlo mowqifka AMISOM ee ku aadan ciidanka Kenya ee dhinaca xuduudda u durgay, waxaana uu sheegay inaysan jirin ciidan xuduudda ka gudbay. Ciidanka Kenya oo dalka soo galay sanadkii 2011-kii ayaa dagaallo ay kula safnaayeen ciidamada Soomaaliya waxa ay uga guulaysteen Al-Shabaab oo ay ka qabsadeen dhul badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Labadii bilood ee lasoo dhaafay ayayna ka baxeen saldhigyo muhiima, kuwaas oo gacankuhayntooda ay la wareegeen Al-Shabaab. Weli Kenya wax fasir ah kama aysan bixin waxa ciidankeedu ay uga baxeen saldhigyadii ay qabashadooda dhiigga u bixiyeen. Balse wargeysku ugu afka dheer waddanka Kenya ee Daily Nation ayaa daabacay in baaritaan uu sameeyey uu ku ogaaday inuu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda milatariga Kenya iyo kuwa AMISOM.